Aan sharaxnayn oo aan madaxweyne doonayn, haddee isagoo aan waxa weyaan 7 sannadood uu halkaa Muuse fadhiyey wasiirahaa oo waxba aanu u qaban waxa weyaan deegaanka iyo dhulka aynu degno, oo halkaa ahaa dhangad yaroo halkaa uu kasoo qeylin jiray Maxamuudare, cay iyo aflagaado toona inooga tegi mayso, aflagaadeyn mayno, waxba maaha. Inamo yar yaroo uu ka dhigay isuduwe, isuduwe ku-xigeen, agaasimo yaroo Ceergaabo gudaheeda, waxba maaha. Deegaan doorashadaadaad ku heshay haddaad agaasimo tahay iyo haddaad badhiwalo tahay iyo haddaad malaal tahay iyo hadduu dilaal kaa dhigay iyo hadduu dhexmare kaa dhigay, deegaankaagaad ku heshay, Ceergaabanimadaadaad ku heshay, Garxajisnimadaadaad ku heshay, Muuse Ismaaciilnimadaadaad ku heshay, Muuse Tuurwaannimadaada kaa dhigtay de. Intaana waa isla fahmay. Haddaanad Muuse Tuurwaaba ahaynba maba noqoteen isuduwabadi, Ceergaababa waxba kamaad noqoteen haddaanad deegaankaagaa kaa dhigay de. Maanta hadduad ka hor timaaduu kaa eryana, berri toole mid kaloo in adeerka ayuunbaa imanaya. Intaana waad ila fahanteen dii. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa haddaba anigu guud ahaanba Muuse Ismaaciil de, eg deegaankeenna innaga iskale de, walaa oday, walaa islaan, walaa jin dagaagay, walaa wasiir, walaa qof kasta oo maanta ka leexda aabbahay Ceergaabuu joogaayay geed laba diblo ugu xidha, hadduu ka leexdo talada Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadani loogu codaynayo. 19 cashaa hadhay, 19-kaa casho qol cidlaa intaad ku xidhaan daaqadda beriiska ka siiya. Waa aniga kay dhalay aabbahay Ceergaabuu degan yahay. Maalinta doorashadaasi dhammaato intaad ka furtaan dee waxa weeyaan timahana ka jara hadday ku baxeen, cunto caadiyana siiya una meedha dee. No more alice. Dadaal iyo juhdi baa lagu jiraa dee. Waryaa, anigu maan seexan dee markii Ceergaabo diiwaangelintu ka socotay, Kulmiyana uu qayilayo, Hargeysaasaa laisu kala hayay niyow. Hadday Kalmac tahay, hadday Kalshiikh tahay, hadday Qaarey tahay, hadday Dabable tahay, hadday Marawado tahay, hadday Haldhaagan tahay, hadday Maydh tahay, hadday Shumuxshumux tahay, hadday Karin tahay, hadday Wadayax tahay, hadday Haldhaagan tahay, hadday Ceeldibir tahay, hadday Rugay tahay, hadday Laanqaciyo tahay, hadday Haree tahay, hadday Siraadley tahay, hadday Yufle tahay, hadday Taxnan tahay, waryaa baan anigu telefoonka ugu jiray, luuqa ugu jiray 90 kaba allaa. Maxaad u baahan tihiin? Kaca, guureeya, lugeeya, gaadhigaa qaata, biyaha cabba, cuntadaa cuna, soo kiciya, diiwaangelinta ka warrama, islaamaha soo jeediya, kuwa geela cabbaya, kuwa adhiga waraabinaya, beeraysatada dhammaan isugu yeedha, diiwaangeliya dadkaynoo diiwaangeliya baan lahayo. Online baan ku jira anugu, telefoonkan ku jiray, nacaltalaati kalkanaan ku jiray online, afkayga, adinkayga iyo dhaqaalahaygaan ku bixinay. Sanaag oo keliya maahay, guud ahaan Somaliland badii team by team aan ula shaqaynayay, ilaa Dhallaax, ilaa Dayaxa. Haddee iska daa galbeedka, iska daa Ceergaabo, Sanaaganaaba kasoo jeedo, xudurtaydi baa ku aasan, waataan ku dhashay soo baan ka shaqaynaya ilaa Dururuqsi, ilaa xadka Etoobiyadii laan Mulaaxaan ka shaqaynayay, bay telefoon aan gelinayay dii anu aqalkaan imika dhex fadhiyo waqooyiga Faransiiska fadhiya dee. Markaa ma asmacayno kaadharhkii waxaasoo diihaal ah iyo diifi inagaga dhacday. Maanta inaan yar inta gaadhi loo soo dhiibo, lacagna lasoo siiyo, la yidhaahdo kaadharhkii dadka ka aruuriyo, wax magaratada iyo masaakiinta ka iibso oo gub oo aas. Cidda la aasaya waa xiniyahaagii, cidda la iibsanaya waa xiniyahaagii, cidda lacagta la siisanaya waa xiniyahaagii, cidda la waxa weyaan la duugaya, la gubaya waa masiirkaagii, waa xildhibaankaagii golaha deegaanka, waa xildhibaankaagii golaha wakiilada aad beritoole ku dooran lahayd. Kaadhka lagaa iibsanayo maanta ee codayntu iska badaa madaxweynaha ha haatan taagane loo codaynaye, 5ta sannadood ee soo socota waxaad ku dooranaysaa xildhibaankaaga golaha deegaanka iyo xildhibaankaaga golaha wakiilada. Tiibaa la aasayaa maanta, lacag inta loo soo qaatay dhulka lagu guraya, la duugaya way. Weliba reerka aanu tolka nahay ee Muuse Turwa, cidda khalkhalka wadda waa Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse weeye. Ninkaanu imaad arkanay Muuse Turwa, waxaan leeyahay berigaa horena waxaa bilaa xildhibaan idinka dhigay oo golaha deegaanka ee Ceergaabo maanta laydinka dhex arki waayey, ilma adeerayaal, waa Maxamuud Yare. Ka igu nacay oo igu nac soo habaar, ka igu diidaya oo igu diidee, ka igu ducaynaya oo igu ducaydee. Doorashaa lagu jiraa, aflagaada maaha, runtaa ilma adeerayaal laysu sheegaya, nadka laysu sheegaya. Muuse Turwa waa reerka noogu badan, noogu deegaanka badan, noo waxa weyn gudban oo dhararan ilaa iyo Shumux Shumux, ilaa iyo meeshii la odhan jiray Jilbo badda ka gal, Jilbo badda ka gal, ilaa Dhallaax, ilaa Gudmo Afaafood, waryaa, ilaa Qaar, ilaa Uurweyn, ilaa Taxnan, ilaa Dagaar, ilaa Yufle, ilaa Kalmac Ilaahay ku beeray weeyaan. Haddana golihii deegaanka Ceergaabo maanta kama dhex muuqdaan oo ka bila xildhibaan. Waay dee, maxay ku dhacday?
Ma garanaysaa waxa ay ku dhacday? Ma isweydiisay? Ma fekertay? Bal fakero, waybaa Muuse Tuurwa oo maanta Muuse Ismaaciil ugu badani waybay bilaa xildhibaan ugu yihiin golaha deegaanka Ceergaabo iyo golaha wakiilada Somaliland? Haddaad i daawanayso oo aad Muuse Tuurwaa tahay, ood inan tahay, ganacsado tahay, fiqiir tahay, taajir tahay, isoo hor fadhido, kilibkayganoo duubani ku soo gaadho, weli ma isweydiisay adigoo Muuse Tuurwaaya oo Garxajisa oo deegaanka ugu badan Ceergaabo kule oo Muuse Ismaaciila, waybaad bilaa golo deegaan uga noqotay xildhibaanadaadi? Waay de, waayo adduunyada waxba iskama dhacaane. Waay golaha wakiiladana lagaaga waaye? Waay waayba xildhibaanadaadu isula wada dhaceen? Ma cid baa ku boobtay? Ma cid baa ku xadday? Miyaa lagu riday? Waay de, waa su-aaldii. Haye, Urur Suge reeraha inoogu yar buu ka mid yahay Muuse Ismaaciil. Fuaad Cabdiweyd baa u fadhiya golaha deegaanka ee Ceergaabo oo ay doorteen. Haye, Muuse Tuurwa oo Muuse Ismaaciil ugu badan hal xildhibaan kuma le. Way deen adeer de, maxaa de khaldan? Maxaa khaldan? Soo taladii xumeed ee Maxamuud Yara dhigay maaha? Maxamuud Warsame Jaamac wasiirku taladii uu dhigay ee uu guuray, muufkii uu dhaqaaqay baa reerku u wada daatay, soo maaha? Dee inaadeer, maxaa khaldan? Ilaan doorashadii ka horreysayba waataad isaga laftigiisa dooratay inaad golaha deegaanka geyseen iyo xildhibaan Siciid Mire, laba baad ku lahaydeen, laba isaga iyo Siciid Miraad ku lahaydeen golaha deegaanka ee Ceergaabade. Maantana hal kursi kuma liidin. Way inaadeer, maxaa sababay dee? Si aanay taasi u dhicin, si ayn uga hortagno mar dambe aanay u dhicin, kaadharka 5ta sano aad ku dooran lahaydeen buu maantana Ceergaabo ku gubaya oo ku aasaya. Waa xadhiglawaa oo waa xamilawaa oo waa hamba xalaalo waadi. Kii jiray wuxuu yidhi, haddaan taa ka tago, taana aan ilaabo, taana aan indhaha ka qarsado, inaadeer qoodhaa iyo xeradaa taa maxaan kaga gamaadee? Markaasuu saa u eegay, uu yidhi, wallaahi waxba inaadeer, qalan qaluu ka baxay dee. Wuu gareeyey, moogtahay. Marka anigu waxaanaan ku hadlayaa waa garde, gar wey. Waan garramayaayo, gar baan dee ku hadlayaa, gar baan ku hadlayaayo. Qofku markuu garta ku hadlayo ee uu ku gareeyana, garta waa loo qiraa dee. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Waa loo qiraa garta qofka dee. Gar baan ku hadlayaa. Eeg, anigu dee qandaraas inaan reer kusoo qaato, reer tolkeeya oo naflagaadeeyo, dignitigayga qofnimaan dee aniga aan siinaynin dee. Nin ragaana anuu siyaasiya cabqariya baaluq ku ah oo waxaweyaan luuqadda afka Soomaaligan ku hadlayo dee. Waxaanaan gubayaan la dhididaya waa kinetic potential energy-gaygii ku kaydsanayd beerkayga ku jirtay, tamartaydii baan gubayaa dee. Camal kalaan dee qabsan lahaa, Yurub baan joogaayo, amba kubad baan caadi lahaa, stadiumkaasaan qaban lahaa, amba system kaluun baan geli lahaa, amba siyaasaddan dee dhex carari lahaa. Waxaan u hadlayaa waxa weeye waxbaan saxayaan hagaajinaya anigu. Almost waxaan kharibayaa ma jirto.